Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac. Zoomkeena caawa online class live xiisadii caawa waxaan rabaa inaan hordhac yar ka bixiyo inta aan xiisadda idiin sii dayn insha Allah. Waa hagaag. Jadwalkan ardayda Somforex team waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Dabcan zoomkii xalina waan ku soo qaadanay xiisadaha ay ardaydu qaataan. Ardayda teamkeena ka tirsan ee Somforex waxaa ka mid ah xiisada Sabtida 8da fiidnimo saacadda Soomaaliya. All leaders leaderada ayaa soo gala, waana public presentation. Waxay ku saabsantahay xiisadaas guud ahaan waxa uu yahay forex iyo IML ayaa lagu sharaxaa. Waxaan loogu talagalay walaalaha cusub ee barnaamijka raba inay fahmaan ayaa loogu talagalay. Zoomka ay soo geli karayaan. Xiisadda Isniinta waxaa gala anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac 8da fiidnimo, waa isku time weeye. Waana xiisada ah waddada cagta saar oaan ugu talagalnay arday kasta ah oo isdiiwaan geliyey oo IML ka mid ah oo teamka Somforex ah in waddada cagta loogu saaro, isagoo markaa la jihaynayo, 90 days plan loo sameynayo, sidii u guuleysan lahaa lagala shaqeynayo, laga caawinayo insha Allah. Marka uu saa u soo galaba tabar marka habeen kastoo Isniina ayaa xiisada ardayda loogu talagalay inuu arday kastoo cusubay inuu ka faaidaysto. Habeenka Talaadada xiisadan waxaa gala caawa oo kale Mustafe ayaa gala, waana xiisada harmonic scanner ka la yihahdo, oo ah ardaygu inuu ka maarmo inuu signal meel ka sugo oo yiraahdo signal ma la soo diro wax la mid a, isagu inuu signalka samaysto maadaama uu teamka Somforex ka mid yahay islamarkaana IML account active uu leeyahay inuu isagu samaysto. Waana xiisada caawa waxaad ku arki doontaan Macalin Axmed Cabdi oo jooga Hargeysa, islamarkaana sub teamka Hiigsa ka tirsan, oo harmonicga sharaxaya sida loo quutana kala dhigi doono haddii aan la idmo ayaa arki doontaan. Waa xiisad aynu ugu talagalnay habeen walba oo Talaada bay baxdaa insha Allah. Arbacada waxaa baxdaa 8da fiidnimo, Doctor Fardus baa gelaysa insha Allah xiisada networking marketing. Ardayda xiiseynaysa inay bartaan marketingka, sida networka loo dhiso, sida structureka loo dhiso, sida loo habeeyo ayaa xiisada lagu baraa. Habeen kastoo Khamiisana 8da fiidnimo waxaa gala Macalin Cabdisaaq Xasan, wuxuuna sharaxaa xiisada ah Bounce Back. Waa software isagana application ka mida toolalka IML ugu faa'iidada badan. Macalinkaas ayaa sharaxa habeen kastoo Khamiisa. Sidoo kale habeenka Jimcahana waxaa soo gala Cabdiqafaar Digeed oo sharaxa xiisada Gold Cup and T Cupka. Marka habeen walba isku soo xooray 8da fiidnimo xiisadahaas ayaa baxa, marka laga reebo habeenka Axadda oo keliya. Inta kale 8da fiidnimo zoomka ID-ga qolalka ayuu dhex yaalaa ayaad ku soo geli karaysaa. Waxaa kaloo jira timetable kale oo Engineer Faysal Jaamac oo isna uu sharaxo galo maalmaha Sabtida, Axadda iyo Isniinta 1da duhurnimo saacadda Soomaaliya. Sabtidoo kale wuxuu galaa structure of the market, inaad suuqa iyo dhismihiisa inaad fahantid oo aad garan kartid suuqa marka la gelayo, marka laga baxayo, wixii la mid ah. Maalinka Axaddana wuxuu sharaxaa indicatorska laga faa'iidaysto iyo se u shaqeeyaan. Maalinka Isniintana wuxuu sharaxaa wax kastoo ku saabsan MT4-ka, ama laptop ha noqdo, mobile ha noqdo, waa softwareka mobileka ku jira ee tradeka lagu sameeyo. Intaasoo ardayda ayaan ugu talagalnay waxbarashada. Waxaa weliba intaas sii dheer xiisadda 3da habeennimo uu soo galo Macalin Cabdicasiis Shareeco, waa saq dhexe ilaa salaada subax uu ku jiro oo uu suuqa toos ugu falanqeeyo oo ardayda xilligaas iyaguna ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaa kaloo jira markaa 5ta habeen suuqa furan yahay buu galaa xiisadaas waad ka faa'idaysan karta. Waxaa kaloo jirta oo iyana jirta 10ka fiidnimo saacadda Soomaaliya. Markay xiisadana dhammaato waxaa soo gala isaguna macalin, haddii aan la idmo, Engineer Axmed Cabdi. Waxayna bilaaban doontaa habeen dambe 10ka fiidnimo saacadda Soomaaliya markay tahay, oo marka zoomkan hore dhammaado ayuu soo geli doonaa. Waxa uu sharaxaya keliya wax kale maaha, waa hormoon keliya. Wuxuu sharaxayaa Isniinta, habeenka Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, afarta habeen ayuu gelayaa hormoon keliya. Intaasoo fursadood ayaan u haynaa ardayda tiimka Somforex. Hadafkayguna waxa weeyaan within bisha koowaadba inay iyagu samaysan karayaan signalska. Waxaad og tihiin ardayay, ardayda ku jirta iyo ardayda cusub ee haddarta inay soo gashaba, tiimka Somforex guulaha uu gaadhay lama tirin karayo. Waa tiimka ugu awooda badan geyga Soomaalidu degto oo dhan. Waxaa qiraya taas macalinka weyne Kayda. Haddaad zoomkan daawato qaybta dambe isaga ayaa afkiisa ku qori doona insha Allah. Hadafka tiimkana waa best team in the world weeyaan. Hadda waa best team in Somalia ayaa loo qiran yahay, laakiin insha Allah halkaasaan ku soconnaa haddii alla. Marka arday ka soo jecel in nagu soo biirana waan soo dhaweynaynaa. Videoga qaybtiisa dambe haddaa wado meesha wadameysa hadduu rabo inuu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale waxaa jira tartano xooggan oon u qabano ardayda. Mar walba waxaa laisoo weydiiyaa, ma jira qof Somforex ka tirsan oo signalada ka faa'iida oo suuqan ka faa'iida? Qof maaha, boqolaal ayaa ka faa'iida. Tusaalahan waxaan u soo qaadanaya Cabdiraxmaan Aadan oo la wada garanayo, waddanka Australia jooga, kana mid a tiimka Somforex, especially tiimka Hadaf team, ahna haddeerto ninkaan u aqoonsanahay tiimkeena best trader.
January 2009 isagaa best trader galay tartanka bishan soconayay. Bishan Februaryna oo hadda 26 maraysana isaga ayaa hogaaminaya. Hal maalin ayuu wuxuu ku sameeyey $1,650 ayuu ku sameeyey, waa hal maalin keliya. Dhammaan ardayda Somforex markhaati bay ka yihiin, wayna qolalka ay ku jiraan, wayna la socdaan arrinkaas. Adadaasi adigu aadan ka mid ahayn, waad nala soo xidhi karaysaa insha Allah. Marka lama tirin karayo tiimka abaalmarintan hadda isaga talabaadna hadda u socoto, isaga ugu cadcad. Wayna jiraan dhalinyaro kale oo fara badan oo tiim ku jira oo guulo waaweyn ka soo hoyay dhanka forexiska suuqa. Marka haddii aad baqaysa leedahay suuqa ma laga faa'iidaa, tusaalayaal cadcad ayaan ku haynaa haddii aan la idmo. Ninkan odaga ah waa best supporter ayuu ku guuleystay, waa Mustafa Aadan oo jooga magaalada Muqdisho, hogaamiyaha Somforex Muqdisho, islamarkaana ah hogaamiyaha sida gaarka u hogaamiya tiimka loo yaqaano Halgan Team. Marka isaguna wuxuu noqday hogaamiyihii ugu wanaagsanaa dhinaca supportingka ama caawimada. Muhiim maaha dadka in IML lasoo geliyo, laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkii ma laga warhaya oo ma la caawinaya. Saasaa tiimka Somforex ku dhisan yahay. Intaasoo sub team ayuu leeyahay, tiim kastaana shaqadiisa uu ka adag yahay, alxamdulilah, saasaana ay ku dhisan yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeye ardayga IML ha soo galo, laakiin waa inaan laga hadhin ilaa iyo inta uu waddada cagta si wacan ugu saarayo. Ardayga isagu seexanaya laga hadli maayo, lakin waa ardayga raba inuu meeshan ka shaqaysto. Laba chance buu haystaa: inuu forexka lacag fiican ka sameeyo iyo inuu dhinaca marketingka lacag fiican ka sameeyo. Labadaba waxaan diyaar unahay inaan ardayga ka caawino anytime, saacad kasta wuuna soo wici karayaa, waanana caawina, alxamdulilah. Maadas kale waxaasoo zoomaya, waxaasoo lifana saasaan u qabanaya, waxaas xiisa joogtaan. Dhinaca marketinga waxaa ku guuleystay tiimka Somforex bishii dhamaatay February Farduus Xasan iyo oo joogta Laascaanood iyo Macalin Black oo jooga magaalada Garowe. Dhammaan dhalinyaradan guuleystay o dhan waan u hambalyaynayaa. Waxaana rabaa in qof kasta uu iyaga ku daydo, role model iyaga haddii rabaa isku dayo inuu markaa dhaafi karayo insha Allah. Ninkan odagaa waa macalin Cabdishareeco Cabdicasiis Ciise Aadan, Cabdicasiis Ciise Ibrahim, oo aad wada garanaysaan Shareeco, oo ku sugan magaalada Laascaanood, isla markaana role model u ah tiimka Somforex iyo guud ahaanba geyga Soomaaliyeed role model u ah best traderka xagga dhanka suuqa, ninka ugu wanaagsan weeyaan xilligan aan hadda aan ku jirno. Waxaan ku guulaysanay, Ilahay mahadii, inaan ku darno macalimiinta internationalka ah ee IML TV oo live inuu usoo galo IML TV. Waa IML master educator ayaa loo aqoonsaday. Oo ujeedan sooma wuxuu kasoo dhexbaxay xaggee? Tiimka Somforex. Isla markaana macalimiin badan baa ku dhex jirta tiimka Somforex oo dhammaantood haddii aan laydmo ku wada biiri doonaa isla tiimka IML TV haddii aan baahi ay nooga muuqato insha Allah. Marka tiimkan Somforex waxa weeye ma aha ujeedada hal qof keliya in lasoo saaro, ma aha laba liir, ma aha saddex liir, waa Soomaali oo dhan inaan soo saarno. Qof kastoo soconaya waxaan diyaar u nahay inaan caawino habeen iyo maalin. Marka janiska adiga ayuu ka hor yaallaa. Haddaba xiisadda caawa intaan idiin sii dayin, xiisadda caawa waxaa ku kulmaya macalin Sharmaarke oo ah liidarka weyn ee Sweden jooga, macalin Injineer Axmed Cabdi oo sharaxaya hormoonka si wacan ugu raaxaysanaya, iyo macalinka weyn ee Kayda oo isaguna xiisadda qaybta dambe ka qayb qaadan doona insha Allah. Waqti si oo zoomkan daawo haddii Alla idmo, waa zoomkii lagu duubay. Sidoo kale markaa zoomka dhamaysid, haddaadan arday ahayn tiimka ayaan ku jirin, fadlan isoo diiwaangeli oo ka faa'iidayso fursadahan. Waxaan kaloo rabaa weliba inaan ugu bishaareeyo dhalinyarada cusub ee soo gelisa ama kuwa hadda demo accountka ciyaaraya in tartanka bishan soo socota haddii Alla idmo aan kusoo kordhin doono in demo account laftigiisa lagu tartamo, oo ardayga wanka gala demo accountiga inaan ku caawin doono lacag gaaraysa $200 oo investment anagoo aan maalgelin ugu sameyno oo account real inta loogu furo oo caadi ugu shaqaysan haddii Alla idmo. Marka intaasoo fursadood iyo ka badan ayay Somforex ku haysaa. Ma raba inaan waqtigeeda ka lumiyo, zoomka daawada insha Allah.
Zoomkan caawa ay ka mid yihiin macallimiinta iyo ardayda dhammaantood. Kolley sidii aynu wiiggii hore soo bilownay, xiisadeennu waxay ku saabsanaan doontaa harmonic scanner. Waxaan filayaa signal baa iminka lasoo diray groupka, qofkii ka faa'iidaysan karaya aad ka faa'iidaysan doontaan signalkaas. Intaanan xiisadda bilaabin, dhowr wax baan doonayaa inaynu isla eegno caawana insha Allahu tacaala. Waxyaabo fara badan baynu samayn doonaa, waan idiin ballan qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa koowaad aan isla eeganaa ama shayga koowaad aan weydiinaya waxa weeyaan xiisadii hore dabcan waa yaa horta joogay. Sidoo kale signal baynu qaadanay. Signalkii waxaan filayaa ilaa take profit 3 buu gaadhay. Signalkeenu xiisadii hore qaadanayna ayaa ka faa'iidaystay? Oo qofkaas hadduu jiro ha laii soo qoro waxa loo yaqaano 11. Sidoo kale su-aasha labaadan doonaya inaan weydiiyaa waxa weeyaan, habeenkii hore cashirkeenu wuxuu ku saabsanaa waxa ugu badan aynu ka hadlanay waxay ahayd, haddaad arkayseen inaan mar walba tegayey 15 minute ku ah Jirta waxaad jeceshiin waxa loo yaqaano caawa inaynu ku scan for one hour gallo mise inaynu 15 minutes ku celino. Sidoo kale waxaa jirta istaraatiijiyad aad u fiican oo dhigo macallin ka badan macallimiintan IML oo la yidhahdo triple fire strategy. Istaraatiijiyadaasina waa waxa weeyaan waa mid aad iyo aad horta runtii qofka barta weliba uu kaga kaaftoomi karayo waxa loo yaqaano waxyaaba fara badan, hadduu signal sugi lahaa iyo hadduu samayn lahaa waxa loo yaqaan analyze fara badan, waayo scannerkii baa u diyaarsan keliyata. Wuxuu soo gashanayaa indicatorskii, kabacdina siduu doonaya markay noqoto buu signalkaa gelaya, hadday noqon weydana uu iska daynaya. Waxaad arkaysaa maalintii ilaa 80 signal qiyaastayda, hadday ku yaraato 50 meelahaas way soo galaan brokeradan kala duwan oo 15 minute ah. Marka waxay ku saabsan tahay istaraatiijiyadaas 15 minute. Waxaanba filayaa markaan caawa aan istaraatiijiyadan dib u eegayayo YouTube-ku macalinku soo geliyey, macalin Manny Quinones YouTube-ku soo geliyey. Markaan YouTube-ka ka arkayay, waxaa jirta macalin inankan macalinka ah macalimuhu laftigiisa waxaan ku arkay isagoo soo duubay. Marka waxaan jeclaystay ani laftigayguna inaan taa idinla wadaago. Sidoo kale haddii aad jeceshihiinna inaan xiisadeeni sii wado, oon haddaynu habeenkii hore aragnay waxa loo yaqaano 15 minuteska inta badan ku saabsanayd, caawa inaynu arki karayno waxa loo yaqaano one hourka iyo dayga iyo kuwaas. Marka waxaan siin doonaa, inkastoo xagga dambe aan jeclaa inaan idinka sheego labada macalin ee harmoniga aan dhegeysto, waxaa ka mid ah waa Faaraan iyo waxa loo yaqaano iyo Manny Quinones. Marka labada macalin baan jeclaa intaan xiisad baan samaysan doonaa kolley ardaydiina harmoniga aad u danaynaysaa 10-ka habeennimo. Labada macalin baynu xiisadahooda baynu habeenba laba cashar baynu dhigananaa, 4 habeen oo wiiga ka mid ah. Marka macalin Faaraan oo kale aan bilaabi doona haddii la yidhaahdo 30-ka ilaa 30 cashar ilaa 32 cashar meelahaas uu leeyahay. 32-kiisa cashar waxaan isku dayi doonaa inaan 15 cashar kusoo koobno laba habeen intaynu inteera muhiimadda ah, sidaynu xiisadaha Faaraan ula socon doono haddii la yidhaahdo. Aniguna ay igu noqoto inaan waxaan si fiican usii diyaariyo oo intaan soo fahmo aan idinka isku dayo inaan idin fahansiiyo, si anigana ay sugitaan igu sii noqoto waxa loo yaqaano waxaa la alcilmu bayna talaamiid. Dhammaantiin arday baynu nahay, idinkuna aydun dee aynu u kala faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Marka waxaan jeclaystay maadaama Faran aan ka qaatay istaraatiijiyadda 4 hourka inaan xagga dambe ka dhigto iyada oo aan ka dhigo xiisadaha aynu bilaabi doono harmonic scanner ku saabsan. Markaa bal laba mid baan odhan lahaa: hadduu jiro horta arday signalkii iyo xiisadii hore jooga, ha ii soo sheego. Sidoo kale haddii triple fireka dhiganayno iyo haddii aynu dhiganayno waxa loo yaqaano sida looga faa'iidaysan karayo entry pointiga one hourka iyo dayga. Marka insha Allah labadaas aynu kala codayno. Haddii aad doonaysaan triple fire waxaad soo qortaan 99, haddii aad doonaysaan dayga iyo kuwaasna waxaad soo qortaan insha Allahu tacaala 77. Marka haddii aad xiisadii hore joogtayna 55 soo qor insha Allah. Marka bal aadna waad umahadsantihin. Waxaan jeclaa inaan waqtiga aan iska soo koobano, aynu hore iskaga bilaabno insha Allah. Cabdirasaaq, maasha Allah, inankaas xiisadii hore wuu joogay. Waxaan filayaa signalkiina wuu qaatay oo si fiican buu uga faa'iiday. Malaa anigaaba kala ilaaway labadii lambar, 9 iyo 77 waxay u kala taagnaayeen. Waxaan filayaa way isleegyihiin haddaanay 77 isku dhadhow yihiin. 77 maxay ku saabsanayd talo? 77 maxaynu nidhi? Seventaa badan baan filayaa. Seventu aad bay u fudud tahay. Haddaan waxaan samayn karayaa waxa loo yaqaano
Aan kaa dhex galo macalin, 77 waxaad ku magacaawday day trade dayga ayaad ku sheegtay, 99 kana wuxuu ahaa triple firekii istaraatiijiyadaas. Marka ardaydu keebay u bateen?
Sevenkay u bateen, sevenkii ardaydu. Ay muhiimaddu waxa weeyaan in sevenka markaan dhigayo ardaygu waa inuu joogaa tii hore, waa inuu garanayaa 15 minutekii.
Si fiican, waxay u badan yihiin 7 7-ka oo ah xiisadii hore waa joognay macalin hore u soo celiyey 7 7-ka u badan. Dabcan 15 minuteska cashirkii horena waa la duubaan filaya, kana waa duubayna insha Allah caawa haddii la idmo.
Okay, waxaynu samayn doonaa xiisadani aad bay u fududahay. Waxa loo yaqaano marka la joogo, haddii aad xiisadii hore joogtay, keliyata waxaa lagu soo darayaa waxa weeyaan set up bayn samaysan doonaa. Shan Bollinger Bands baa lagu soo darsanayaa. Aan toosba u dhexgalo anigoon waxba qorin. Waxaad tegaysaa halka lagaga soo darsado indicatorska. Waxaan isku dayayaa inaan weliba labadaba haddii waqtigu saamaxo aan dhigo Bollinger Bandska, aan shan midh kusoo darsado: kow, labo, saddex, afar, shan. Shantii aan soo gashaday. Waxaan bedeli doonaa standard deviationka iyo meanka, waxyaabahaasaan bedeli doonaa. Keliya tan waxaan isticmaali doonaa macallin ka mid ah IML istaraatiijiyadiisa ama entry pointigiisa one hourka uu soo dhigay un baynu samayn doonaa, wax kalena kuma dari doono. Intaas intuu noo fahansiiyey ama uu ii dhigay oo keliya tan isku dayi doonaa. Marka istaraatiijiyadan waxay ku shaqaysaa one hourka, dayga iyo 4 hourka. Waxaan dalban doonaa waxa loo yaqaano mid ka mid a waxyaabaha one hourka ah, AUD CAD. AUD CAD markaan dalbado, halkan waxaa ii yaala shantii Bollinger Bands, shantii Bollinger Bands iyo chartkaygi. Waxaan filayaa dhammaantiin aad arkaysaan. Markaad soo gashato way yaraanayaan, waxa loo yaqaano waxaa yaraanaya candleska iyo qaabka uu egyahay barnaamijku. Waxaad samayn doonaa si aynu u setting garayno, waxaad ku dhufanaysaa setting. Shantii aan soo darsanay, soo gashanay Bollinger Bandska settingsa. Ka koowaad waxaad ka dhigaysaa loo yaqaano lengthka, dhammaantood waxaad ka dhigi doontaa ka 50, waxaad u qaybin doontaa two, two baad halka hoose gelin doontaa. Waxaad arkaysaa inay siyar bedeleen. Ka labaadna waxaad samayn doontaa, isagana waxaad ka dhigi doontaa halka sare 50, halka hoosena waxaad ka dhigi doontaa 2.5. Waa labada indicator ee ugu horeeya. Ka saddexaadna waxaad ka dhigi doontaa waxa loo yaqaano 50, isagana waxaad u qaybin doontaa 3. Ka afraad waxaad ka dhigi doontaa 50, isagana 3 waa soma doontaa 3.5. Ka ugu dambeeyana waxaad ka dhigi doontaa 50 waxa loo yaqaano iyo 4. Waxaan filayaa in intaa la gartay, way iska fududahay intaasi. Waxaad soo gashan doontaa uun waa five Bollinger Bands. Shantaa markaad soo gashato ay ku yaalaan qaybtan indicatorska, settingskooda tegaysaa ama formatkooda. Ka koowaad waxaad ka dhigi doontaa 50, meankana waxaad ka dhigi doontaa 2. Isla sidoo kale ka labaad waxaad soo gelin doontaa waxa loo yaqaano 2.5. Dhammaantood sidaas ku habayn doontaa. Keliya ta haddaba istaraatiijiyadan waxa weeyaan markaad ku trade garanayso one hourka iyo 4 hourka iyo dayga, waxaad hubinaysaa uun laba waxoo keliyata. Intii hore waa intii hore waan isla garananaa in la joogo entry pointigii, sidoo kale candle confirmation inuu samaysmo. Labadaa waxaynu kusoo aragnay xiisadeennii hore aynu ku qaadanaynay 15 minutes sida loogu trade gareeyo. Tanna waxaad eegaysaa uun in D pointigaagu taabatay mid kamida laba, ugu yaraan laba kamid waxa loo yaqaano Bollinger Bandska. Dad arkaysaan xaggan ugu sarreysa waxaa ku samaysmaya shan kala sarsareeya oo Bollinger Bandska. Tusaalehaan linekii koowaad haddii aan isku dayo inaan calcalaamadiyo, kaasi waa xariiqdii koowaad, tanna waa tii labaad, Tanna waa tii saddexaad iyo labadaa sare, waa shantaas. Shantaa xariiqood ugu yaraan waa inay laba kuu taabataa oo D pointigana markaa la jooga. Iyadoo laba kuu taabatay D pointigana haddii la joogo, signalkaas waxaad u geli doontaa hadduu sell yahayna sell, hadduu buy yahayna buy. Intaasoo keliyataba waana istaraatiijiyad ama waa hab fudud oo aad kaga faa'iidaysan karayso waxa loo yaqaano 1 hourka iyo waxa loo yaqaano dayga iyo 4 hourka. Bal iminkaan eego, kani wuxuu ii sheegaya waxa loo yaqaano inuu joogo entrygii, laakiin waxaanu ii buuxin confirmationkaygii labaad ee ahaa inuu ii taabtay laba ka mid ah Bollinger Bandskan, inuu kan dhaafay kaana dhaafay. Hadduu halkaa joogi lahaa, isla markaana entryga la joogo, signalkaa waan geli lahaa. Bal haddaan meelahan ka eego waxa loo yaqaano, aan mid ka miduun eego, maxaa taabay? Euro NZD baan taabto. Wax saa usii adag ma aha. Keliyaata waxa weeyaan waa inaad intii hore oo keliya, intii hore un weeyaan, iyo inaad kusoo darsato shantaa Bollinger Bands. Iminka kan halkaasaan kasii arkayaa, si fiican buu iigu xaqiijiyey waxa loo yaqaano confirmationskan raadinaya. Haddaad arkaysaan, wuxuu ii taabtay saddex ka mid ah xariiqda koowaad wataa halkaa yar, ta labaadna wataas, tii saddexaad wuu ii taabtay, isla markaana entry pointigii buu joogaa. Markuu labadaa sameeyey, waxaad arkaysaan inuu soo dhaadhacay ilaa xagga ugu hooseysa u iman karayo. Aan sidaaba yidhaahdo inta pip ilaa halkaas soo socday, take profit threegii xataa uu qaraacay. Waxaa laga qabtay meelaha 75 pip baan filayaa. Markaa waa istiraatiijiyad aad iyo aad iyo aad u fudud oo uu qofku kaga faa'iidaysan karayo waxa loo yaqaano 1 hourka, 4 hourka iyo dayga. Horta ma loo jeedaa ama ma la arkayaa inuu laba ka mida taabtay ama kii saddexaadna wax yar u jirsaday pricekaygu ama candleskaygu? Qofkii markii halkaa ka galay intaasoo dhan wuu soo raacay oo wuu ka faa'iiday. Waxaad samaysaan, Macalin Maxamed Jaamac iyo haddii ay maqlayaan Alcadaali iyo Farduus iyo hartaasi, wixii su'aal ardadu qabo ha ii sheegaan si aan uga jawaabo. Keliyata ilaa xad buu fudud yahay. Waa inaad soo gashato shan Bollinger Bands. Ka koowaad waxa weeyaan waxaad ku buuxinaysaa settingskan, waa inaad mid walba lengthka ka dhigtaa waxa loo yaqaano 50. Ka koowaad waxaad ka dhigaysaa 2, ka labaad waxaad ka dhigaysaa 2.5, 3, 3.5, 4. Markaad shantaas soo gashato, si aad istiraatiijiyada ama entrygaaga uu kugu sii xaqiijismo, waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano, waxaad iska hubinaysaa in la joogo D pointigii, islamarkaana laba ka mid a la taabsaday. Istiraatiijiyadan waxay ku shaqaynaysaa oo keliyata waxa loo yaqaano 1 hourka, 4 hourka iyo dayga. Haddii intaas ay isku kaa waafaqaan, sidoo kale candlekii xaqiijinta inaad heshay. Tusaale ahaan, mid kalena waa inaad ogaataa wickiska laftigoodu waa nooc ka mid a confirmationska. Haddii wickisku ay dhaadheeraadaan, waxaad ogaataan inay awood soo dhammaanayso suuqa. Imika brokerka doono helo oon eego, wickiskuna waxay sheegayaan in awooddu soo yaraanayso. Imika wick dheer baan arkay, kii labaad waxba muu samaynin suuqa wax dhaqaaqa, kii saddexaad wuxuu sameeyey hoos buu igu soo xidhmay. Markaan arko kaas inuu hoos ku xidhmay, waa in hoos soo raaca, waayo waxaa ii dhammaystirman confirmationskii oo dhan. Wuu ii taabtay laba ka mid ah Bollinger Bandskaygii, candle xaqiijina waan helay, D pointigii wuu joogaa. Sidoo kale haddii aan MACD soo gashado oo aan eego divergencena, si fiican baan u heli karaya, waxaad u fudud. Bal aan mid kamid iska taabto, Euro NZD wataan joogo, waayo AUD JPY, AUD JPY, sorry. Sidoo kale haddaad halkan arkaysaan, AUD JPY laba ka mid way taabatay, xariiqda sare Bollinger Bandska way taabatay, ta hoosena way taabatay. Kabacdina suuqu wuxuu ku socday, wuxuu tegey up ilaa take profit 3 buu gaadhay.
Marka halkaa laga soo galay ee ilaa halkii take profit three u gaadhay waad arkaysaa. Marka ilaa xad way fududa istaraatiijiyadda. Sidoo kale waxaad ka helaysaa casharka koowaad ee macalin Faaraan, waa entry pointiga. Macalinkaas wuxuu aad u dhigaa galo harmonigan entry pointigiisa ama sidaad entryga confirmations kuu samaynayaa. Casharkiisa koowaadna waad ku noqon karaysaan oo waad ka heli karaysaa. Haddii kol waqti fiican baan haystaa inaan xiisadii kalena raacsado, haday suurto gasho waan isku dayi doonaa. Haddii tan su'aaladu bataana inaan tan iyo magaranaysa.
Waayahay Macalin Axmed, aan kaa dhex galo oo xiisadii horena arday badan oo cusub baa jirta, laftooda in loogu celiyo u baahan, laakiin laba su'aalood baa yaalaan filaya xagga messageka qoraalka, bal akhri insha Allah ku muuqanayaan.
May, maad ii sheegi karaysaa?
Ha, su'aal waxay odhanaysaa, Xasan baa soo qoray, wuxuu leeyahay trading viewga ma laga heli karaa istaraatiijiyadan?
Trading viewga haddii aad istaraatiijiyadan horta waxay kugu shaqaynaysaa waxa loo yaqaan scannerka un haddaad haysato, wax kalaato uma baahnin. Haddaad scannerka soo qaadatid oo aad saarto trading viewgaaga, kabacdina aad kusoo darsato Bollinger Bandskaagii, wax kuu diidaya ma jirto, way kuu shaqaynaysaa dabcan.
Waa mahadsan tahay Xasan, waa fahmay jawaabta ayaan filaya. Su-aasha kale ii muuqanaysa waxaa weeyaan, Bollinger Bandkan mobilka ma lagu geli karaa?
Horta markay analyze noqoto, qofku dee si uu magaranaysa suuqana waxaa la yidhahdaa waa psychology ama qofka ishiisu waxay arkaysa weeyaan. Suuqa markaad saa usoo gasho, qof walibuu garan karayaa, sorry, qof walibuu garan karayaa suuqani inuu yahay waxa loo yaqaano inuu kor ku socdo, uu kor tegey, hoos usoo noqday. Ishaadu waxay kuu sheegto weeyaan. Haddii aad mobilka ka isticmaasho, dabcan damaan sheegina dad mobil fiican oo weyn wadatood si wanaagsan uga arki karayso. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad computer ka isticmaasho wax ku analyze garayso, laakiin haddaad mobil wanaagsan haysato ama kaaga aad ku qanacsan tahay inaad ka arki karayso wax ku analyze garayn karayso, Bollinger Bandska iyo indicatorka wax kuu diidaya ma jiraan. Wax waliba way kugu shaqaynayaan sida waxa loo yaqaano aan computerka ugu isticmaalano waad mobilkana ugu isticmaali karaysaa. Keliya taaduun bay kugu xidhan tahay sidaad u fahanto.
Aad baa umahadsan tahay Macalin Axmed, Allah ku barakeeyo. Arday baa haddaba cusub baa ku jirta, xisadda habeenka dhowta ugu celi insha Allah.
Way ay yar iga raalli ahaada, hal mir aan laabtoobka dabka inoo geliyo.
Waa yahay insha Allah laptopka inoo geli. Maxamed Cali Jaamac iyo odayaasha kale waa salaamaya dhammaantiin. Shucayb wuxuu leeyahay cashirka xagee laga helaya macalinka? Insha Allah waxaad ka heleysaan YouTube-ka Sahal Software. Qaybta waxaan soo gelin doonaa Zoom live-ka ama casharada la duuba haddii aan la qadaro ay noo suuro gasho. Marka halkaas ka heli doontaan, waan isku dayi doonaa caawaba in la soo geliyo haddii Ilaahay fududeeyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Xisadii horena waa lagu celinayaa. Aad baa mahadsantiin. Maxaa idii baxay in signal la samaysan karo? Just horta humaag ma idii baxay? Idin samayn ba caawe, laakiin in la samayn karo fududahay. Haddaad jawigaas idii baxay, wan soo qora. Jawigaas hadduu idii baxay, wan soo qora. Maasha Allah, Maxamed Liibaan Aadan Dulqaad, Maxamed Maxamuud, Faadumo Cabdirasaaq, maasha Allah, Nairobi Ifraax, aad baa mahadsantiin. Ha, just waxa weeye ardayo, waxaan lagaa rabaa in aad wax baratid, inaad wax baratid. Muhim maaha inaad maalin walba sugtid signal lasoo dirayo oo waxa weye macallin ama qof soo analyse gareeyey. Dadku isku analyse maaha, isku falanqayn maaha, qofba suuqa siba u arkaraya, ma fahanteen? Laakiin qof walba waxaa la rabaa, sacabadaada ayaa biyo looga dhargaa Soma tirahdaa, inaad adigu wax baratid. Wax kaa hortaagan ma jiro. Macalinka signalka soo diraya iyo adigaba suuqa waad u simantihiin, waadna baran karaysaa. Shalay muu aqoon, maanta uu yaqaana, uu bartay. Macalin Axmed hadda sharaxay, shalay ma aqoon, maanta u yaqaana, alxamdulilah. Anuu shalay ma aqoon, maanta u aqaana, alxamdulilah. Marka adiguna maanta haddaadan aqoon, waa inaad caawa barataa, berri waa inaad suuqa gashaa. Qof kasta harmonic scanner wuu leeyahay, akoonkaaga hadduu active ku yahay wuu dhex yaallaa. Aad baa umahadsantihiin. Macalin Axmed, haddaad diyaar tahay insha Allah, back to you.
Diyaar baan ahay. Horta mid baa muhiima inaad ogaataan. Waxaa la yidhaha istiraatiijiyaddu waxay tahay keliyaata waxa weeyaan waa laba shay. Haddaad istiraatiijiyad doonaysaan, istiraatiijiyaddu waxa weeyaan waxa loo yaqaano entry point, inaad garanayso halkaad suuqa ka gelayso. Iminkana waxaan idin baray keliyaata waxa weeyaan waa entry point. Waxaad haystaa harmonigii, waxaad haystaa waxa loo yaqaano scannerka baad haysataa. Keliyaata waa inuu kuu soo gaadhaa talabaad ama saddexaad, afraad, shanaad, waa inuu ugu yaraan laba ka mida kuu soo gaadhaa. Entry pointiga baad haystaa. Istiraatiijiyadda waxaan ku waa laba shay: entry pointiga inaad garanayso halkaad suuqan ka geli lahayd, Iminkana waa xiisadeenu taynu ku aragnay. Ta labaade waxa weeyaan aynu isla xiisadeena ku aragnay waxa loo yaqaano waa confirmations. Imise confirmation baad suuqan ku haysataa inuu dhinaca tegayo? Waad garanaysaan confirmationskanu soo sheeganay, intiiba haddaynu eegno waynu ka heli karanaa. Tusaale ahaan suuqu halkaas u joogay, waxaan arkaynaa inuu yahay oversold, inuu halkii hoose joogo. Haddaan MACD-ga soo geliyo ama arkan laftigiisa aan eego, waxaan helayaa waxa loo yaqaano inay jiraan divergency. Oo iminka haddaan ku tuso divergency, aan ku tuso xiisadii hore huba inaan tusay halkaa wada arkaysaan oo kale, halkana wada arkaysaan. Waa in suuqa iyo ay iskhilaafeen waxa loo yaqaano halkaas ka bilaabmay, wuxuu tegey kor ilaa halkaas u tegey. Waxaad arkaysaan iskaano haddaad aragtaan keebaa sarreeya, kan hoose eedaa hooseysa, siidaa sarreysa. Eedu halkan ay ku beegan tahay, haddaba siiduna halkan ay ku beegan tahay. Waxaad arkaysaan inay iskhilaafeen oo halkan aad arkaysid in c eedii hooseysay ay sarreyso, cdii sarreysayna ay hooseyso. Waa intaasoo keliya taba. Waa in suuqa tusaale ahaan suuquna wuxuu samaynayaa waa inay cagsi isku yihiin. Hadduu suuqu dhinaca u socdo, waxa loo yaqaano divergenceguna dhinacan u socda ama indicatorkaaguna dhinacan u sheegaya. Sorry, tadama iska delete gareeya. Waa intaasoo keliya divergency baad haysataa. Haddaan halkaas eego, waxaa laga yaabaa inaan soo helo waxa loo yaqaano price action. Marka istiraatiijiyaddu waxaa laguu sheegaya, istiraatiijiyaddu waxa weeyaan inaad haysato entry point inaad garanayso, marka labaadna inaad garanayso waxa loo yaqaano confirmations fiican ood ku qanacdo inaad haysato. Intaasoo keliya taba. Intiina waxaan filayaa caawa inaad ka dheragsan tihiin. Waayo, intaa haddaan kaga imaado waxa loo yaqaano sida loogu trade gareeyo dayga, 1 hourka iyo 4 hourka, waxaan u geli doonaa waxa loo yaqaano 15 minutka. Way intaanan 15 minutka u gelin, ilaa lix ilaa toddoba confirmation haddaanan qaldanayn oo suuqan aad ka heli karayso. Isla saasoo kale confirmationada signal baynu ku qaadanay oo inoo qaraacday dhammaan TPska, ilaa TP3 bay inoo qaraacday. Haddii uu jiro qof garanaya ama haya waxa loo yaqaano confirmationskii, ha ii soo qoro. Anagoo isku dayi doonaa inaan halkan inoogu qoro si ardada dambe ay inooga faa'iidaysato, ardada cusub si ay uga faa'iidaysato. Waxaad tegaysaa mid ka mid ah 15 minutka. Qasab maaha waxaan idhi in brokerkaagu halkan ku jiro. Priceku isku meel buu sheegayaa.
Macalin Macalin Axmed.
Keliyaata waxay ku kala duwan yihiin waa pipiska yar ee u dhexeeya.
Macalin, aan kaa dhex galo adoo mahadsan.
Waan ku maqlayaa, injineer.
Adoo mahadsan, aan kaa dhex galo. Bal 5 minute gacmaha soo taagtaan ardaygii xiisadii habeenkii dhaweyta joogay ee fahmay confirmation checklistigii Macalin Axmed uu sharaxay, bal inaan ogaano inta fahantay iyo in kale. 5 minute aan dhex gelin adoo mahadsan.
Hay anaa.
Waa hagaag. Gacantu u taagan tahay, arday badan ba gacantu u taagan tahay. Waayahay, 5 minute, arday kasta 1 minute baan siinayaa inuu sharaxo oo soo koobo istaraatiijiyadii 15 minutka macalinku habeenkii uu sharaxay. Waxaan u horreysiinayaa Dulqaad oo gacantu taagan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullahi Dulqaad, soo dhowow. Qardho kana mid a tiimka Hormuud, soo dhow walaal.
Waa mahadsantahay Jiran Maxamed Jaamac iyo Jiran Axmed Alcadaala, dhammaantood waa mahadsantihiin. Haddii aan istaraatiijiyadii 15 minutes waxay isku dayo wixii aan ka fahmay dabcan hadda anigu aan isticmaalo, alxamdulilah. Horta marka hore koowaad waa inaa heshaa trade 15 daqiiqo ah, shan iyo toban
Halka aan kaa dhex galo Dulqaad, Dulqaad aan kaa dhex galo. Waxaa tiri waan isticmaalaa, alxamdulilah. Ma ilaa maalinkii ma isticmaalaysa, ma ku faa'iidaa istaraatiijiyadda? Ardada bal u caddee.
Badan, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aan helo candle inta ay waafaqay, horta inkastoo aan inta badan helin, laakiin haddii aan helo, alxamdulilah, waa ku faa'iidaa.
Su'aalaan ku weydiiyo. Hal su'aalaan ku weydiiyo walaal, raalli hawo.
Injineer Axmed yaa.
Istiraatiijiyadaas markaynu dhigananay, waxaynu ugu talagalnay ardayga istiraatiijiyadaas aynu barnay inuu wiigii maalintii qabto ugu yaraan 170 pip. Markaynu xataa ka jarnay intuu khasaarayay, inuu maalinta ugu horeysa, maalinta markuu dhaygaas uu dhammaado maalintaas, inuu joogo faa'iido ah waxa loo yaqaano 170 pip. Markaynu xitaa soo celcelinay, markii dambe aynu sii yaraynana 140 pip baynu ahay. 140 pip lacag fiican baa laga sameeyaa maalintii haddaad 140 pip qaban karaysid. Weli mad ka ma isku 140-kii pip horta ma dhadhaweysid maalinna ma ka qabatay 140-kii pip?
Injineer Axmed, waa mahadsan tahay. Horta niyahow, inta badan niyahow ma helo candle waafaqay, xoogaa ana mashquul baan iska ahay, iskuma taxallujin. Laakiin marka aan jaanis ku helo waxa dhacday waan helaa dabcan 20 pip, adiga 15 pip meelaha waa qaataa, kadibna iskuma daaliya, waan ka baxaa. Marka waxaa jirta kolley aniga inta aqoonteyda inta aan ka fahmay aad baan u mahadiyey kolley.
Muhiimaddu waxa weeyaan ugu yaraan maalintii inaad pips samayn karaysid. Haddii aad 15 pip samayn karaysid, 100 pipna waad samayn karaysaa. Suuqanna saddex step unbuu qofku maraa. Qof khasaara mar walba, kaasina wuxuu u baahan yahay keliya ta waxa weeyaan aqoon buu u baahan yahay inuu wax barto, iyo qof waxa loo yaqaano marna khasaara marna faa'iida, kaasina wuxuu u baahan yahay keliya ta aqoontii wuu hayaaye inuu waa kan ku faa'iidaya inuu risk management sameeyo. Kaasna waxa weeyaan qof faa'iido samayn karaya. Hadduu 15 pip oo faa'iida samayn karayo, macnaheedu waxa weeyaan 500 oo pip oo faa'iida ku samayn karaya, waqtigiisunba kusii xidhanta. Marka aad baad ardayga labaadtii, Macalin Xaaji.
Thank you Axmed, aad baa mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkan Dulqaad baan u mahad celinayaa oo istaraatiijiyadan isticmaalay, isla markiiba tijaabiyey. Waxaan filaya habeenkan habeenkiisii beeda xiisaddu waa hagaag. Waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Cabdirasaaq oo jooga Nairobi kana tirsan tiimka Horyaal ama sub team Horyaal, gacanta u taagan. Cabdirasaaq, soo dhowo.
Maqal wuu jiraa, soo maa?
Si fiican, haa.
Maasha Allah, inta yarka sheegay waan la qabaa. Waxaa waaye waa intaas baan hadda aan naftigayga kusoo koobi lahay, balse badanaa shuruuduhu ma waafaqo sida mar allaala marka aan furnay ile mogta update lama ahan mar kastaba. Mar allaala markaad soo furtid platformkan wuxuu kusoo sheegayaa in markaas ama laga tegay oo maybe take profit one oo garaacay oo kalaa. Marka kii kugu dhawaay markaasaad heli kartaa. Balse sida badan hadda maanta maqribadii intaan la aadin ka hor mar mid baan ka helay oo markaasna kasii tegay, diida ka tegay. Marka alxamdulilah, waa isku day fiican, balse wuxuu ku fiican yahay dadka fursadaha haysto. Waxaan is leeyahay sida macallinku sheegay wax badan wuu ka faa'iidi karaa qofkii update maalin kasta.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aal baa halkaa ka dhalatay Macalin Axmed aan dib u weydiin doono si ay ardayda uga faa'idaystaan, oo ah xilliyadee baa ugu fiican oo harmonic oo aan geli karaya ama aan ka heli karaya jaanisyo? Axmed intuu ka jawaabayo, Cabdirasaaq, bal haddana xasuusi rulekii la ilaalinaya, imise rule bay ahaayeen? Maxaad ka xasuutaa?
Kow waa horta inaad soo heshaa trade 15 minute. Marka labaad waa inay dhiida ay ama qaybta hoose ay ku joogtaa si buy loo aado, ama inay kor joogtaa oo sell la aado. Waa in candleka uu koowaad waa inuu kala jaraa entry pointiga, waa in candle labaad oo markaas aad heshaa caddayn ah uu sii karo, kabacdi waad geli kartaa. Saa qabo, intaasaan hadda ka xasuustaa.
Aad baad umahadsantahay, thank you, aad iyo aad baad umahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Macalin Axmed, soo dhowow.
Waan dhawahay, waad mahadsan tahay. Haddaan su-aasha ku horeeyo intaan casharkii dib ugu soo noqon, waxaa loo yaqaano harmonicga marka la joogo inta badan waxaan arkaa kule dadku way kala duwan yihiin. Marmar waa laga yaabaa inaan yara sugo waxa loo yaqaano dayga iyo 1 hourka iyo 4 hourka, laakiin 15 minuteska marka la joogo inta ugu badan waxaan arkaa qaar cusub ma waayo, waayo brokeradan kala duwan in yaro pips bay kala horeeyaan. Marka brokeradoo dhan baan yar eegeegaa, marka maba waayo sida ugu badan waxa loo yaqaano ma waayo mid cusub oo dd jooga. Haddii aan isku dayo xilliga ugu fiican, taasina waa su-aal fudud oo xilliyada suuqu ay furmaan waa ugu wanaagsan. Markuu suuqu saa u furmo, suuqu wax waliba waxay ku jiraan consolidation, oo waa sidan suuqyadeennan caadiga ah. Iminka tusaale ahaan anugu Hargeysaan joogaa. Hargeysa 12-ka markay gaadho habeenimo tusaale ahaan ma shaqaynayaan, lacag suuqan ma dhex marayso, meheradu way xidhan yihiin. Laakiin aroortii marka la yimaado suuq oo dhan baa furan, lacagtiibaa dhex maraysa. Saasoo kale weyn suuqa, suuq kastoo la furaayay wuxuu samaynayaa saameyntiisa, wixii baa dhaqaaqaya, dadka qaar baa soo gelaya, qaar baa ka baxaya. Marka xilliyada ugu fiican waa inaad xilliyada suuqyada furmaan ee tusaale ahaan London sessionka xilligu furmo, New York session xilligu furmo, Tokyo, Kuwaas suuqyadaas xiliyaday furmaan way igu sii wanaagsan. Mar walba waa iska update waxa loo yaqaano harmonic scanner. Markastuu suuq furan yahay, isagoo laftigiisuna dhinaciisu ka wada waxa loo yaqaano inuu raadiyo patterniski. Markaa xilli walba haddaan iminka ka raadiyo mid walba, laga yaaba inaan intaasoo kala duwan aan soo helo. Markaa waad ka faa'iidaysan karaysaa xilli gooniyaho aan ku odhan karayo xilligaasaad eegaysaa ma jirto.
Halo. Halo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Haa ustaadii, waxaan ku weydiiyey, mararka qaarkood waxaan aragnaa tusaale oo kale hadda waxaa hadda kamerada noo shaashada noo saaran waxaa kamid ah diida inay joogto si see loo soo raaco. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa candlekan buyga inuu wickskiisa soo dhammaanayo. Dhamaanshahaas ma loo qaadan karaa entry pointiga hadduu dhex jaro in informationki qayb ka mid oo dhammaystirayo sell ahaan loo geli karo?
Dabcan.
Mase bishardi waxaa ah yaa?
Dabcan waad u qaadan karaysaa. Confirmationisku waa qayb ka mid a waxa loo yaqaano wickiska iminka kan oo kale.
So
Iminka signalkan haddii aynu ku eegno waxa loo yaqaano keliya ta intii habeenkii hore o dhan wuu inoo waafaqay. Waxaan sugi doonaa candlekaas iminka socday halkuu ku xidhmo, inkastuu 15 minute yahay oo u xidhmi doono waxa loo yaqaano sagaalka biira.
so
Wuu inoo waafaqay waxa loo yaqaano confirmationska bd wuu inoo joogaa, wuu inoo joogaa candlekii confirmationska wuu inoo sameeyey.
entry point.
RSI wuu inoo sheegayaa maadaama kor la joogo overbought inuu yahay.
So
Marka waxaynu eegi doonaa un candlekaas halkuu inoogu xidhmo. Hadduu candlekaa hore hoostiisa inoogu soo xidhmo, intaa yare haddaad arkaysaan xaggan yar ranging yar baa jira, candleladan yar ugu dambeeyey waxaa jira way isku dhadhow yihiin, inta badan ma kala sarsareeyaan. Haddaad arkaysaan, isku dayana baashan ka qaad bannerka wuu kusoo noqonaya.
si fiican.
Marka intaa yare ranginka hadduu hoostooda inoogu xidhmo, iminka wuu u muuqdaaba inuu hoostiisa ku xidhmay. Hadduu hoostiisa inoogu xidhmo, meelahaasoo kale ku xidhmo, signalka waxaynu uga faa'iidaysan doonaa sell. Maanta signal baa jiray aan ka qaatay Harmonia, waxaan filayaa inaan meelaan ka heli karayo. Wuxuu ahaa GBP JPY ilaa 3 bay qaraacday, ilaa take profit 3 bay qaraacday. Waxaa kaloo la eegaa xataa layskuma sii haddii aad is leedahay waxa loo yaqaano 5 minute-ka, inkastaanu 5 minute-ka lahayn, tii trading viewgaaga la tago oo 5 minute-ka lasoo eega, waxaad arkaysaa inay candle kuu samaysmayaan, tusaale ahaan price action wax loo yaqaano ood arki karaysid pin starkii ama hammerkii, waxyaaba noocaas. Laakiin iminka kane sidii intii waa ka wada eegay, dhammaantoodna way waafaqay. Dhiida waa la gaadhay, candle kale wii samaysmay, ilaa take profit 3 bay qaraac, pips fiicanna waan ka qabtay. Sidoo kale waan ku yidhi suuqan waa reversal. Waxaa looga faa'iidaystaa waxa loo yaqaano inaad samayn karayso, waa la iska sii daba raacaa, inkastoo 15 minutes uu yahay pullbackiskii waxyaabahaas ay ku jiraan, laakiin waxaa la sameeyaa 1 hourka oo kale aad u jeclay. Marka 1 hourka oo kale waxaa la sameeyaa waa la iska sii daba socdaa. Marka qaar baad dhegi intaad dalbato baad ka qaban karaysaa 500 oo pip hal trade gashay. Marka waa laga faa'iidaystaa. Confirmationskii haddaan hal mar ku celiyo, waxay ahaayeen in D pointiga la joogay, candle confirmation inaad heshay, sidoo kale in RSI-ga uu sheegayo overbought, oversold, MACD-gana haddaad eegto oo kale inaad ka heli karayso divergence adoon xataa MACD-ga ka helin, inaad samayn karayso waxa loo yaqaano inaad ka heli karayso RSI divergence, inaad ka heli karayso. Divergenceguna waxa weeyaan in qiimuhuna uu sida sheegayo kale, tusaale ahaan ay isweydaarsan yihiin indicatorskaaga iyo divergencegaaga. Macallin Faisal oo macallimiinteena ka mid ah galabta wuxuu ii sheegay, aniguna horey waan u maqlay, haddii aad divergency aragto oo suuqaasi uu stop losska kaco, ninka loo yaqaano Christopher Terry, CIO of iMarkets Live, wuxuu yidhi haddii divergence aragto uu stop losska kaa taabto, lacagtaadii anaa dib kugu celinaya. Ninka aqoonta leh wuxuu cabirayaa divergencygu in haddii wax divergency aad aragto uu yahay confirmationska ugu weyn. Sidoo kale macallimaani kuwii wuxuu ku oranaya divergencygu waa waxyaabaha ugu confirmation keligii wax dadka confirmation kuu noqon karaya. Divergencygana waa lasii raadiyaayo. Tusaalehaan iminka halkan oo kale, inkastoo in labadan divergence aan inta u dhaxaysa balaag labadan hoos bay sheegayaan, Halkan way in yar baa udhaxaysa. Waxaan doonaynaa hadduu kan isaa noqon lahaa, divergence bay noo noqon lahayd, uu kan sarreyn lahaa, kana wuu hooseeya. Marka intaasoo keliya tuun baa ahayd waxa loo yaqaano sida harmoniga loogu trade gareeyo. Dabcan xiisadii horena inay duubantaan filayaayo, kale diyaarin iyo waxyaabo kalena way jireen. Marka waad baad ugu noqon karaysaan, wixii su-aalana waad soo weydiin karaysaan insha Allah. Xiisadeena xiisadan ku xigtana waxaynu isla eegi doonaa waxa loo yaqaan haddii aynu entry point kala sii dhiganano oo confirmation kala caawa sidaynu u aragno 1 hourka waynu eegi doonaa. Haddaynu strategiyadan macalimaani kuwii trouble fileka eegi doonana, iyadana waynu arki doonaa. Waxaynu kaloo samayn doonaa insha Allah macalimiintaas weliba faaraan baan iminka doonaya inaan isaga degdeg u dhamayno.
Aan kaa dhex galo.
Maadaama uu yar yahay macalimaani kuwii aan dhamayno waxa loo yaqaan hay.
Macalin Axmed, aan kaa dhex galo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyno macalinkeena weyne Kayda oo caawa Zoomka inagula jira. Macalin, soo dhawow. Kolley waa ardayda adiga ku rafanayse, kelmadaada insha Allah ardayda la wadaagayo tiimka. Kayda waa macalimiinta ugu sarreysa tiimkeena Somforex, isla markaana ku nool waddanka Ingiriiska. Soo dhow, Kayda.
Kaamirada ii fur, kaamirada ii fur bal. Maxamed, kaamirada wax yar ii fur, hoosta iga dhig wax yar.
Waa kuu furan tahay, mas-uul, soo dhawow.
Ma ii jeedin?
Macalin, si fiican baa lagu jeedaa, kaleer. Ardayda ma ujeedaan?
Salaamu calaykum.
Waan soo qora, waan soo qora. Macalin Kayda, ma ujeedaan? One one. Hay, si wacan baa lagu jeedaa, macalin.
Allah, masha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida lagu
Maanta wala I'm excited.
Sida lagu soo dhaweynaya waad aragtaa xagga hoose, soo ma?
I'm happy first.
Soo dhaweynta, soo dhawow, soo dhawowba.
Thank you very much.
Thank you, macalin.
Thank you very much. Wallahi first, thank you very much everyone. Wallahi, I'm so happy. Number one, I just want to say, wallahi, I'm so happy and grateful to God, for our success. And number two, I just want to say one thing, and let's all put number 7 to Mr. Abdulaziz. Wallahi, this morning I woke up, marka arkay Abdulaziz picture piece at IMO TV, put 777 for Mr. Abdulaziz, our own people can as an IMO TV. Wallahi, we are writing a legacy. Mr. Abdulaziz gacanta u taagay, this guy is the best, mashallah. He record unnu the Somali, Ma'ali Sharwaki khabar is that Sharwaki? Inshallah, Somali, I'm going to try but guys, I just want to give back to all the leaders. Mashallah, Muhammad Jama, the way he's leading, Sharmake, Jamal. I just want to give back to all the leaders. These guys, mashallah, they're the best. They're the best. Wallah, you guys, gacan fiican ku jirtiin. Waxa Zoom qabanaya hadda. Top leaders, mashallah. And I'm still a student, guys, and I just want to leave one advice beside in our this. Follow your leader, Yashina. Listen to your mentors. We have an amazing, amazing mentors. Top leaders. IML TV, look, we are so lucky. The best of the best of the team. We are so lucky to have IML TV educator in IML TV. It's amazing. Sometimes in la fikiro, anaga what we're doing as a team in Somalia, wax anaga sameynayno in IMAC is like $200 million company maxaa soo saarnay from nothing. Dad badan hadda group Zoomka ku jiraan oo isdhahayaan, ani ma samayn kara waxa. Look, Abdulaziz was exactly like you once. I remember Abdulaziz meeqa blue company hadda ku jira, Maxamed Jamac markuu bilaabay?
Waxaan filayaa ma dhama Cabdicasiis intuu ku jiro 5 bilood ma dhama, waa 4 bilood iyo wax yar baan rajaynayaa.
Meeqa 5 months, guys. 5 months, and look at him right now. Legacy, writing a book, legacy, guys. Look, the decision kiina, a lot of people had the harmonious kind of ujeedaan, they see here, but guys, look, have one decision. Just follow the system, follow the leader. Abdulaziz, mashallah, he system ku raacay, IML TV, harmonic scan, hadda macallin uu noo noqday. I'm so grateful, wallahi. I'm so grateful to all the leaders meesha ku jira. I'm so grateful to Sharmaki. I'm so grateful to Muhammad. I'm so grateful to Abdulaziz. Every single day, wallahi, and I'm excited. I'm excited to come to Somalia. I'm excited to come to Kenya. Wallahi, the best advice I can give you, Zoom, I say, listen to your mentor, kina. Listen to your leaders. Because wax hadda la qabanayo, Zoom kan la qabanayo hadda, it's not wax anaga must inaa sameyno ma holo. Zoom kan hadda hamana la qabanayo, inaas contract inaa saxiixno ma dhahayo, waa mas ina we as leaders, because maxaa rabnaa anaga, we want you to win.
We as leaders anaga lead sameynayno because we want the best of the best. Maxaa rabnaa inaan soo saaran the best of the best. This is option. This is for Tinka. It's free. This is outside IML. No one is getting paid. Hadda qof wiilka hadda Zoomka sameynaya, he's not getting paid. Muxuu u sameynaya? Because he wants to help the people. We want to help people. And as long as you're ready to learn, if you want to be a student, we're here to take you to the top, wallahi. I'm excited to work with you guys. Just listen to your mentors. Best advice I can give you is listen to your mentors. Listen. Follow your mentors. Follow the leaders on hogaaminayaan. Muhammad Jama, Sharmake. Meesha ku jira I can see many leaders. One second. Muhammad Jama, Sharmake, Fetus, Jamal. Jamal's building in London. Hadda أنا ما joogaa London. Sharmake, Jamal, Abd Aziz. There's many leaders, guys. Well, I can go list about Smekara. There's guys. Look, best advice I can give you is listen to your mentors. Hadda you have no excuse. Hadda dhahayan of Somali IML TV. No excuse. Mr. Abdi Aziz online ku jira. If you miss hadda Zoom kiisa miss garaysin, you have IML TV. It's amazing, guys. No more wax la miss garanaya ma jiro Zoom la jira. So Zoom ku record garaysay Abdi Aziz noo joogo. Team kana we have the best team. We have the best team in Somalia. Don't worry. I don't have Somforex is the best team in Somalia. We have Mark anaga saarane. Somforex is the best team in Somalia. You're in the right hands. Gacan fiican ku jirtiin. That's all I can say. And thank you very much for guys for having me. And sorry haddaa lii disturb garay Zoomkiina iga raali noqda. But guys, again, I just want to say thank you very much for your hard work. I really appreciate leader kasta meesha ku jiraan. Every single leader, I appreciate. Muhammad Jama, Chairman 10. Let's guys, let's help Muhammad Jama. One thing as well, hadda in the UK, we have like a competition. We're saying the first chairman, Africa is Somalia, because it's East Africa. We want it Muhammad Jama. Let's help Muhammad. Let's push him. Let's push him. All of us, wallahi. As a leader in us, as a team, in Muhammad Jama, in Sosarna, Somali, in Akya. So as a leader, each and every single one of you guys, we have to push our leader can in soo saarno. Muhammad Jama, we want him on the table. Admo Hesta as a chairman 10. Guys, let's get it. Muhammad Jama, I'm supporting you. I'm helping you. I'm pushing you. Sharmake, you have my support, everything. Wallahi, I'm proud. Wallahi, I'm so excited. You don't know how the camera, how the hell I don't know about guys. Wallahi, I'm excited. I'm still a student. I'm learning. Every single day, be a student, guys. Every single day, I'm growing and I'm learning. We're writing a legacy. Boog, how do in the next 5 years, maxaa we go back in time, maxaa look, why go to marka anaga Zoom samey. Look, just guys, just accept the process. Macallimiin badan haysanaa, leaderyaal badan haysanaa, leaderyaal oo la hogaaminaya haysanaa. We have strong leaders, guys. Somforex is the best team. Again, oo ku soconaa. Somforex is the best team in the whole of Somalia because IML TV in less than 5 months I saw saarna macallimiin. That's history, guys. We're the best. Thank you very much again. Mohammed Jama, I appreciate you. I respect you, Sharmake. I appreciate, I respect you for your leadership. You guys are doing amazing. Wallahi, you guys are doing amazing. You guys are, you're the best of the best. And thank you very much again, Mohammed Jama. Let's get it. Mal Zoom kan waa soo gali doonaa. Inshallah, I will, next week, free aan noqon doonaa. I will do a Zoom call. Everything, whatever you need, waxa ii baahan tihiin, whatever you need, I'm there 100%. So if you need me, I'm there. Again, leaders, follow the best advice of Muhammad. Listen to your mentors, listen to your leaders because they created success stories. Muhammad Jama, leaderyaasha dhegeysta. Listen to them. There's a reason why they're successful. Listening, guys. Listen, listen, listen. Abdulaziz, listen to him. There's a reason why he's successful. Listen, there's the reason why I know my success. The reason why I never mentioned I because I was a good student. I was a good student to my mentor, Abdullah Sandu. I came here at I could look, I want to be a, you know, I want to be successful. Kaida, it begins to follow me. I became a student and now I'm becoming a master. Thank you very much, guys. I see you guys at the top. Sorry again for disturbing you. Muhammad Jama Sharmake, I appreciate you. I respect you. Thank you very much, guys, and see you guys soon. Take care.
Thank you, thank you, Mr. Kayda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadaal badan baad laftigaaga tiimka aad gelisay. Midhahana waa midhahayga weeyaan, saaxiib. Aad baan kuu mahad celinaynaa. Thank you. Hal mara soo qora kelmadii uu ku celcelinayay ee ahayd maxay? Somforex is the best team. Soo qora hal mara, hal mara soo qora. Somforex is best team. Waa tii aan xalay ka hadlaynay.
777, 777. Somforex is the best team. The whole actually, the
Somforex is best team. 7 7 7 7 7 7 7.
Some Forex is the best. Yeah, Somforex is the best team.
Maasha Allah. Thank you, thank you.
MashaAllah.
Halkan u socona waa halkaas.
Muhammad Jama, guys, Muhammad Jama leader laga dhigo Chairman 10 this month, put 777. Muhammad Jama, Chairman 10 this month, 777. He deserves it, guys. He deserves it. Muhammad Jama, Chairman 10, 777. Come on, guys. There's 60.
Thank you, thank you, Kaira, thank you.
I need more. Thank you very much, guys. I see you guys soon. Sharmaki as well. Wow, this is amazing. Thank you very much, guys.
Yeah. Aad waa mahadsan tahay inaa caawa nagala soo qaybgashay.
See you guys.
Thank you very much for coming to the Zoom.
No problem.
Thank you.
Take care, Sharmaki. See you guys soon.
Aad baad mahadsan tahay Sharmaake, walaal kusoo dhawow insha Allah. Sidoo kale Macalin Axmed, inoo soo gabagabe. Sharmaake, soo dhawo horta.
Waa dhowahay, maasha Allah. Aad bay u mahadsan yihiin. Caawa si fiican buu qolku u camiran yahay. Dad ka badan 60 qof ah hadda ku jiro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Casharkan in aad ka faa'iidaysateen baan filayaa. Mar labaad hambalyaan leeyahay Cabdilcasiis oo insha Allah bilaabaya casharadiisa IML TV. Hadeerna markaad geshid Market Live TV-ga, markaad geshidna luuqadda Soomaaliga ayaa kuu soo baxaysa.
Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su-aal mar kasta luuqa laiga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan kusoo koobo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan: lacagta xaggee baan ku dirayaa, macalin, saan IML uga mid noqdo? Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master Card. Haddaad Visa leedahay ama Master Card miduna aad leedahay, waxaad kusoo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaloo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo ku fahansiiya IML oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine uba waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan, "Welcome to Mohamed Jamas website" iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaad dirto waa aniga userkayga ama accountadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaaga waxuu yahay. Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud "Get started". Hal mar ayaan ku dhufanayaa. Maxay? "Get started" ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anugu aan qabsado oo adu waxaaga dhamaystid baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya "Get started today". Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IPO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinayaa marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IPO noqonaysid, hadhowta IPO-gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive waa websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddii aad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waag markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga aad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxa aad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah "By using credit card". Card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalayso, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master Cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master Card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankeena ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa. Halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaadatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa.
City magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan marka Soomaaliya ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda Shacabka, city Laascaanood oo shaqalkaan Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tig saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join now baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaad join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana kusoo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.